Waxaa jirta alcilmu nuurun waljahlu dhulaamu. Cilmigu waa nuur, jahligana waa darkness, mugdi. Saa daraaddeed, markii laga hadlaayo aqoonta marine science, aqoonta aan u leenahay aad bay u yar tahay. So waxaan dhihi karnaa inaan kaga jirno mugdi aad iyo aad u weyn. Taasna runtii waxa looga bixi karo waxaa weeye in la helo aqoon ballaaran. Marka laga hadlaayo fisherieska, for example, aqoonta ugu badan ee hadda annaga xilliga aan joogno Soomaalida aan leenahay waa aqoonta ay leeyihiin kalluumaysatada, sida yani ragga fisherieska ka shaqeeya ama haweenka ka shaqeeya, iyagoo ku shaqeynaya runtii cilmi ay ka qaateen maalin walba badda markay ku jiraan, waxa ay ka arkayaan iyo observationskooda. Taana runtii waa muhiim in underline aan ku suubino. Kalluumaysatada Soomaaliyeed aqoontooda ayaa waxaan ku socdaa hadda dhaqaalaha aan soo saarayna iyo fisherieska. Laakiin intaas enough ma aha. Waxaa loo baahan yahay aqoon cilmiyeysan oo ku dheehan cilmi. Taana cilmigaas waxaa keeni kara in la helo aqoon-yahaano soo bartay cilmigan badda ah. Marka laga hadlayo fisheries, wuxuu hoos yimaadaa waxaa loo yaqaano dhaqaalaha buluugga ah. Dhaqaalaha buluugga aad iyo aad u fara badan yahay, laakiin annaga waxaa naga qoseeya hadda topican waxaa waaye xagga malayga iyo wax soo saarka xagga fisherieska. Ilahay wuxuuna siiyey badda ugu dheer ee Afrika ku taalla, haddana waxaad mooddaa inaan ka qadsannahay khayraadkaas ku jira. Jaamacadaha ama akademiyada doorkay ka ciyaaraya marka waxaa weeye in ay cilmi baaris ku sameeyaan baahida jirto, problemka jiro iyo sidii looga bixi lahaa. Doctor Cabdicasiis baahi badan uu ka hadlay iyo problemyo fara badan. Markii laga hadlayay fish gearka, iyada laftigeeda aqoonteeda waa nagu yar tahay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, markii laga hadlayo in la helo culamo aqoon u leh. Injineer Cabdi Cali daata wada hadlaynay, wuxuu ku jiraa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee bartay fisheryga, khaasatan fish gearka. Wuxuu ii sheegay masterkii ugu dambeeyey markuu qaatay waxay ahayd 82, 1982, waa 41 sano ka hor. Intaa wixii u dhexaysay iyo haddeertaan cilmiga gaab uu galay. Alxamdulilah, sida injineer Cabdicasiis uu sheegay, Dr. Cabdicasiis uu sheegayay, waxaa jira waddanka uu leeyahay ilaa lix jaamacadood marka laga qaado Waqooyi iyo Muqdisho. Annaga Jaamacadda City, alxamdulillah, waxaan ku guuleysanay si loo kabo aqoontaas maqan. Ilaa jaamacadda waxay bartay ama wax ka baxay hadda wax ka baxaya ilaa 200 oo arday ee barteen culumtan marine scienceska. Qaar ka mid a ardaydii ugu horreysay ee ka baxday jaamacadda waxay ahayd 2018kii. Waxay nasiib u heleen inay qaataan culumta qeybteedii labaad ee master ah. Qaar ka midan hadda waxay diyaarinayaan PhD. Sababta marka in la helo akademiyada waxaa laga rabaa marka inay develop gareeyaan curriculum iyo aqoon ku salaysan baahida aan qabno marka ay noqoto culumta badda. Haddaan usoo qaadno baahida jirta, waxaan u saari karnaa long term iyo short term. Midda short termka ah, si looga faa'iidaysto dhaqaalaha iyo baahida loo qabo aqoonta culumta badda, waa in la sameeyaa tababaro, workshopyo, seminaaro lagu dhisaayo capacity-ga dadka mar kasta horey ugu jira ka mid yihiin kalluumaysatada. Kalluumaysatada hadda qalabka ay isticmaalayaan waa intii ay haysteen, laakiin akademiyada waxyaabaha laga rabo waxay ka mid tahay taa laftigeeda technologyga ugu dambeeyey ee casriga ah in ay ka fakaraan oo ay baaraan oo yidhaahdaan, yani kalluumaysatada waxay u baahan yihiin qalabka noocaana iyo xaaladdan. Mathalan, Marka hadda laga hadlaayay saddex kalluumaysate markii ugu dambeyday la yidhi, waxaan maqlaaya inay joogaan intaysan Indiya joogin Maldives ay ka dhaceen. Haddii wadan lahaayeen qalab casri ah, waxay ogaan lahaayeen marka u horeysa goormee la baxaa, goormeed gelaysaa baddaan, mawjadaha sidee yihiin. Marka ay fogaadaan technologyga isticmaali lahaayeen. One of the issues marka waxaa waaye maamulka hagaajinteeda waxaa ka mid ah in policieski sida la sheegay in la helo. Taana waxay ku imaan kartaa cilmi baaris laga sameeyo maxaan u baahannahay. Nasiib wanaag, alxamdulilah, jaamacadda hadda waxay soo saartay 26 arday oo ugu horreysay ee master degree oo waddanka lagu qabto oo khubaro ay bareen oo ah la xiriira fisheries management iyo conservation, kuwaasoo la rajaynayo inay door ka cayaaraan maamulka iyo managementiga iyo policieska la xiriira arrimahan aan hadda aan ka hadlayno. Marka laga maarmaan waaye in la helo aqoon-yahano bedela Injineer Cabdi Cali iyo ragga la mid ah. Marka la tiriyo Soomaalida, aniga inta aan aqaano ee ku haysata takhasuska PhD-ga culumta fisherieska ama badda ah, waxaan u malaynaya waa fara ku tiris. Haddii la rabo marka in la helo cilmi baaris, lagama maarmaan waaye in la helo aqoon-yahankii baari lahaa oo ku baari lahaa hab cilmiyeysan, kana soo saari lahaa studies iyo publications hadhow dadka ay ka faa'iidaystaan. Marka doorka ay leedahay aqoontu waxaa ka mid ah in akademiyada in ay soo saaraan khubaro oo arrinkaa ka hadlaya. Agaasimaha wuxuu ka dhawaajiyey in la samayn doono center oo research ah. Adduunka waxaa lagu kala hormaray waxaa la yidhaahdo researchiga, baxdiga. Waddanba waddanka uu ka badan yahay researcherskeeda, wax soo saarkooda iyo aqoontooda iyo cilmigooda waa kasii horumarsan yahay. Research wuxuu ka imaan karaa in marka hore la helo dad aqoontii hoose leh, undergraduate-kii, masterkii, PhD-gii ama tababar ee arrinkaas ku gaar ah. Marka haddaan ka soo qaado long term educatorka, maxaa looga baahan yahay? In dadka hadda ku jira ee fisherieska ah ee ka dhex shaqeeya in la horumariyo aqoontooda, waxay u baahan yihiinna la siiyo, taas oo ay iska kaashanayaan dowladda iyo sectorska kaleeto ee ku jira, hadday ahaan lahayn hay-adaha ka shaqeeyaan. Long termna waxaa waaye in ardayda hadda la soo saaray lasii tababaro dibadda qaarkood haddii suurtogalayso loo diro, ee culumta ugu dambeeyey, casriga ugu dambeeyey ardadaas ee in la siiyo. Marka aan ka hadlayno marka fisherieska, waxaan u malaynaa yani badda ugu dheer maxaa laga samayn karaa oo dhaqaale ah? Wax cadad ma leh, laakiin hadda waxaan ku koobannahay kalluumaysatadaas isticmaalaya doomankan yaryarka ah, ama hadday ugu badato middan oo 11-ka mitir ah. Marka waxaan leeyahay dowrka uga bannaan aqoon-yahanada xagga akademiyada waxbarashada, horumarinta xagga fisherieska ah, aad iyo aad ayuu yani u bannaan yahay. Mugdiga aan ka hadlay oo ahaa aqoonta inuu yahay iftiinna, waxaan uga bixi karnaa oo kaliya waxaa waaya in la helo aqoon-yahano. Marka laga hadlayo stock assessment, ma jirto data oo uruursan oo la dhihi karo waxaanoo malaayan qabnaa, noocaanan qabnaa, noocaana cirib tirmaaya, noocaan ha la dhowro. Yani waa la aadaa, waa la kalluumaystaa, sida hadda uu ka hadlayay muxuu ahaa, ama ukumaha muxuu ahaa, kuwa yarka ha la xaalufiyo, trawlerkan qaarkood iska jiidanaya xataa ukumihii ugu dambeeyey. Cilmiga muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah, example aan idin siinaya, badda jimco walba waxaa arkaysaa carruur Soomaaliyeeda ku dhimata. Sababta waa maxay? Subaxdii uu soo kacaya, duhurkii tagaya, galabtuu tagaya, badda iska galaya. Ani waxaan aqaanaa rag jimco walba badda aan ka baaqanin, laakiin markay aadayaan waxaa jira, waxaad gelaysaa website Muqdisho Tides 7 days, wuxuu ku siinayaa Hal bil, bisha Julaayo idil, maalin walba hirarka inta ay kacsan tahay, inta oo hayso dabeelaha xooggooda, inta ay la eg yihiin, fishka goormee ugu fiican la aadi karaa. Kalluumaysateena waxay ku socdaan dadaalkoodii iyo dee baddi maanta waa kacsan tahay. Marka yani stationka ugu dhow ee monitoringkaas suubiya waa Kenya ku yaallaa. Isaga wuxuu sameynaya marka prediction maalin walba inuu yidhaahdo xilligaas ay badda la aadaa. Marka dadkaas badda aada waxay aadaan maalin walba, wuxuu ku leeyahay low tide-ka ugu yar badda la aadi karo waa 1 mitir, waa nus mitir, waa xilligaas. Hadda shaloo kale jimcay ahayd, 9-ka iyo 11 daqiiqo waxay ahayd 0.85 meters ayuu hirarka ahaayeen, way deganaayeen. Marka qofkii waqtigaas taga baddiina wuu dabaalan karaa, dhibna kasoo gaaraya waa uu yaryahay. Laakiin qofkii taga 9 saac, hirarka waxay taagan yihiin meesha ugu sarreysa. Meesha u socda waa maxay? Waxaa lagu gaaray predictionkan in la samayn karo cilmi. Marka akademiyada ama aqoon-yahanka ama cilmiga muxuu ahaa aqoonta waxaa lagu gaari karaa inaan hormarno, in la soo saaro lana fiiriyo baahida aan qabno maxay tahay, markaasna aan saarno xoogga haddii aan nahay jaamacadihii oo la saaro aqoon. Aqoontuna waa inay noqotaa aqoon runtii casriyeysan ee ugu dambeysay. Taana waxaa waa waajib anagana saaran dadka aqoon-yahanada ah ama jaamacadaha ah in dadka la baro waxa loo baahan yahay, sida loogu baahan yahay, taana ay keento, alxamdulilah, in ay soo saaraan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa fisheryga dhaqaalaha ahaan baahibay, yani dhaqaalaha dhan ee dhex yaalla. Runtii haddii keliya la focus gareeyo, waxaa dhici karta inaan loo baahnayn xoolaha. Yani badda intaa la aragtay waa aragtay, laakiin ma haysano maraakiibtii fisherka samaynayey, ma haysano aqoontii wakhtiga la galaayey, ma haysano qalabkii iyo toolskii la isticmaali lahaa. Waxaas oo dhanna waxay u baahan tahay cilmi baaris. Wax aan cilmi baaris ku imaanin ma shaqaynayaan. Wax hadda aan ku shaqeyno waxaa la trial and error. Maanta aan baxno, hala soo gaado, doonaa fakatay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan isticmaalno technologyga casriga ugu dambeeya. Maanta yani satelliteska waxay kuu sheegayaan yani wax walba oo ku saabsan ama dhulka ha ahaado ama beriga ha ahaado. Maxaan ku gaari karnaa? Marka waxaan isleeyahay waajibka saaran aqoon-yahanada Soomaaliyeed ama jamcadaha Soomaaliyeed waxaa waaye in aan ka gudbino marxaladda kalluumaysatadeenna ay hadda ku shaqaynayaan oo aan u gudbino heer cilmiyeysan oo aan u provide garayno cilmiga ugu dambeeyey, toolkii ugu dambeeyey, shabaqii ugu dambeeyey, doontii ugu dambeysay, yacni radio systemkii ugu dambeeyey, oo aysan dhicin in qof Soomaaliyeed uusan yani sida hadda ku dhacday ku dhicin. Maamulkana insha Allah waxaan usoo jeedinaynaa in policieska iyo managementiga ayada laftigeeda la helo hab la oranayo nin walba intuu badda iska galo la yidhaahdo wuxuu ka dhacay yani Maldives iyo keyrkeed. Taasna waxay u baahan tahay again. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo, waxaa dhici karta marka qaarkood inaan u jeedino dhaliisha dowladda. Alxamdulilah, waddankan wuxuu soo maray civil war dheer, baaba uu ka yimid. Aniga waxaan ka mid ahay dadka waddankan ka tegey markaan high school ka baxay, ku noolaaday dibadda, laakiin hadda waxaan joogaa ilaa almost 12 sano Xamar joogaa oo aan ku jiro qaybtan aqoonta ah. Marka dadka markay ka hadlaan Soomaaliya iyo dhibkeeda iyo waxa ay tahay iyo meelan la aadi karin, waxaan idhaahdaa 2013kii 12 markaan imaanayay Maka Mukarama ma uusan jirin waddadaas, quruxda hadda ay leedahay ma aysan jirin. Haddaad fiirisaan daaraha oo hadda waddanka ka dhismaaya, badankooda dadka dhisay waxaa waaye ardaydii Soomaaliyeed ee ka baxeen jaamacadaha engineering. Waa gaari karnaa marka inaan helno arday fara badan oo cilmiga badda intay barteen soo saari kara sida daaraha aan u dhisnay, yacni baddaas sida looga faa'iidsan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.